Hal gaadhi oo nooca xamuulka qaadaha ee loo yaqaano candhameydlaha oo sida gurmad ay dadka ku nool gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaano ka tirsan SSC ay dhalinyaro isxilqaamay ka soo ururiyeen iyo sidoo kale culimaaudiinka iyo ganacsatada gobolka Sool oo ay ugu talagaleen shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee fatahaadda webigu saamaysay, ayaa saaka ka ambabaxay gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadhigan oo sida mucaawino isugu jirta raashin, dhar, gogol, kabo iyo agab kale oo muhiim u ah nolosha dadka barakacay ayaa saaka laga ambabixiyey magaalada tan Laascaanood. Kulan sagootina oo loo sameeyey ayaa waxaa ka hadlay dhallinyaradii hawshan hormuudka u ahaa.
Laascaanood waxaa halkan ku dhan qaybihii bulshada, dad badan oo ka socda oo matelaya oo reer Laascaanood ah. Waxaa la ambabixinayaa gargaar iyo gurmad loogu talagalay walaalaha reer Beledweyne ee dhibaatadu ay ku asiibtay magaalada Beledweyne. Muddo waxaa lagu jiray gargaar ururin baa lagu jiray. Ilaahay mahadii, gargaarkaasi wuxuu soo gebagaboobay oo ambabixintiisii la joogaa maanta. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan u weydiinaynaa walaalihii gargaarka loo ururiyey dhibaatada haysata marka hore Alla inuu ka dulqaado. Waa marka labaadee, reer Laascaanood halkanay joogaan waxay u damqadeen walaalahood reer Beledweyne u damqadeen. Markii ay u damqadeen, damqashadii ay u damqadeen way ka jawaabeen oo waxay u ururiyeen wixii karaankooda ah. Waxaa halkan laga ambabixinayaa gaadhi caawimo ah oo waxa saaran ay isugu jiraan raashin, ay isugu jiraan hu iyo agabo kale. Waxa kale oo reer Laascaanood ay gudbinayaan oo insha Allahu tacaala la arki doonaa, dhaqaalena waa la gudbinaya oo waxay ugu deeqayaan iyaguna ay u gudbinayaan dhaqaalaha walaalahood. Culimadii ka shaqaysay, dhallinyaradii khayrka qabtay aan hadhiya habeen hadhsan ee ka shaqeeyey.
Dhalinyaradaba waana arrin muhiim ah, waana waxyaalaha ka qayb qaata midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa annagoo dhallinyaradiiya qoraxdii iyo bacadkii aanu marnay, annagoo ardaya, annagoo danlaya, inay culimmadiina garab weyn nagu siisay oo maanta ololahaasi uu soo gebagabaysmay oo dhar iyo raashin iyo lacagba halka iskugu jiraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynihii reer Laascaanood ee sida quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay ee arrintaa uga qayb qaatay.
Inagu maanta waynu iska ururnay, gurmadkii waynu dhiibnay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay dhibteeda haystoorta idiga qabaqaado. Gurmadkan aan ururnay oo iskugu jira shan waxyaabood oo kamida aqabka, dharkii, bustayaashii, weelkii.
Mahad celiyo dhalinyartii quruxda badnayd ee habeen iyo maalinba bacadka u taagnaa, ee roobkoo da'aya ay u ordayey, ee albaab walba iyo gaadhiyaasha dhexdooda ku istaajinayay dadka inay la dareen noqdaan dadkooda walaalaha ee Beledweyn ku dhibaataysan. Waxaan rabaa hal fariin inaan Beledweyn u diro. Reer Beledweyn waxaan leeyahay, waxaad haysataan dad walaalo ah oo reer Soola oo dhibaatadii iyo dareenkii la wadaagay. Guud ahaanba halkan waxaan rabaa si gaara inaan ugu sii mahadceliyo dhallinyarada oo xoogoodii iyo caqligoodii iyo wakhtigoodiiba u horay, qaarkood iyagoo iskoola leh, qaarkood iyagoo howlo kale leh, u horay wakhtigoodii iyo waxoodii u horay baan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa dareenkaa Soomaalinimo ee aad walaalihiina ugu gurmateen reer Laascaanood ha ka daalina.
Soomaali oo dhan inta magaca Soomaalidu ka dhexeeyo saaran waa mid ayna farayso islaamnimadu. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka dulqaado. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, culimada oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir iyo intii dhaqaalaha ka qayb qaadatay. Waxaan iyagana gaar u xusayaa dhallinyarada ka mid ahaa.
Meel kasta oo qof Soomaaliya jooga ay u gurman jireen oo wax hidiya dhaqan ay u tahay, tanu haddana waxay aad uga sii fajicisay carruurtii, odayaashii, haddii maatadii biyuhu siteen oo ay ka urugoodeen bay waxay u ururiyeen agabka gaadhigan saaran oo noocyo badan, aatamo badan ka kooban.
Siday taakuladii ay ururiyeen dadka gobolka u dhashay oo halkan saaka ka ambabaxaya oo loo gudbinayo dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay ee maxay ahayday reer Beledweyne iyo degaamada kale ee dhibtii fatahaaddu ay ka dhacday. Caawimadaasoo loo gudbinayo ayaanu saaka halkan ku ambabixinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Watacaawanu cala albiri walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan."
Kan waa hordhicii aan ugu talagalnay gargaarka bini'aadnimo. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa wixii dhintayna inuu Ilaahay u naxariisto, samriga baan.